Iyadoo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday doorashadii ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland, ayaa barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo qaar ka mida golaha deegaanka degmada Caynabo waxay hambalyo u direen dhammaanba shacabka Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee 5ta sane soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana hadaladooda
Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo dhib fara badan kala kulmay runtii iyo howl adag ay ka soo martay doorashadii madaxweynaha ee Somaliland ee Nofembar 13kii dhacday. Runtii waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dadweynihii Somaliland ee kala duwanaa ee doorashada galay ee runtii doonaya inay madaxweyne soo saaraan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dadweynaha gobolka Saraar doorashadii ay u soo baxeen iyo tartankii qadhaadhaa ee runtii xisbiyada dhex mara ee ay runtii galeen. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa shacabkii xisbiga Kulmiye runtii codkooda siiyey ee u doortay inay hogaamiyaan 5ta sane ee soo socda xisbiga Kulmiye uu mar dambe hogaanka dalka uu qabto baan si gaara ugu hambalyaynayaa.
Maanta waxaa farxad iyo reereyn oo u soo gashay qarankan Somaliland doorashadii 23kii bisha loo dareeray oo maanta 3dii iyo barhkii lagu dhawaaqay. Qaranka Somaliland waxay u tahay maalin taariikhi ah, maalin aan la ilaaweyn. Qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay dhammaantii, ma aha xisbiga Kulmiye qura, laakiin waxaa guulaystay qaranka Somaliland. Hambalya baanu leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland ee sidii fiicneed ee quruxda badnayd doorashadii madaxweynaha u codeeyey ee ugu dareeray ee taageeradooda nin weliba cidduu jeclaa iyo kuu la rabay uu u codeeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusubna ee maanta loogu dhawaaqayna. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Hambalyo ayaanu leenahay, hambalyo. Siduu maayirku sheegay, waxaa guulaystay Somaliland oo dhan doorashadii 13kii bishii Nofembar 2017ka. Aad iyo aad ayaynu ugu guulaysanay. Ilaahay waxaanu leenahay guri barwaaqo iyo haddii badgeliyo hoggaan barwaaqo sida haynagu beego. Waa la guulaystay baanu leenahay. Cid kasta oo Somaliland ina way guulaysatay. Sidii uu sheegay maayirku, ma ay guulaysan xisbiga Kulmiye oo keliya, waxaa wada guulaystay reer Somaliland oo dhan.
Halkan maxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo.
Halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa haddii aanu nahay golaha deegaanka. Marka hore waxaan u dirayaa dhammaan xisbiga Kulmiye ee ku guulaystay doorashada madaxweyne ee dalka. Waanu hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Dee waxaa guulaystay Soomaaliya, Somaliland oo dhan. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay hambalyo dhaha, hambalyo. Taasaa guusha Somaliland iyo guddoomiyaasha xusbiyadaba guulay ugu jirtaa.
Mid ahaa waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.